Tababarkan oo soo xidhay agaasimaha waaxda farsamada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa waxaa iska kaashanayay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo hay-adda Spark. Waxaana muddadii uu tababarkaasi socday wax lagu barayey macalimiinta kala duwan ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee farsamada gacantu ay leedahay aqoonta luuqadda Ingiriisiga iyo sidoo kale hal abuurka ganacsiga. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay xubno ka midna macalimiinta kala duwan ee tababarkaasi ka faa'iidaystay.
Waxaanu ka faa'iidnay waxbarashadan iminka. Business waanu haysanay, laakiinse maanaan garanay businesska qaabkiisa aynu wax u qabsan lahayn. Haddii macaash ama faa'iido ama khasaare midkay tahay maanaan garanayn, laakiinse wuxuu noo bayaamiyey ama noo iftiimiyey sidii looga hortegi lahaa caqabadaha taala, haddii khasaare tahay iyo hadday faa'iido tahay. Wasaaradda waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa trainingkan inay sii wado, maadaama aan hooyooyin nahay, halkaa nalooga sii wado oo naloo keeno curriculumkii buugga ahaa ama English iyadoo ah dhanna Soomaali ka tahay ayaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa xitaa oon u baahannahay, nacam, macallinkii tilmaamo bare, siduu macallinku u hagi lahaa, si ardayga loogu hagi lahaa, si waxbarashada loogu dhigi lahaa.
Badan aada iyo aada weyn noo anfacday, haddii qaybta Ingiriisiga iyo haddii ta qaybtii kale oo aanan waxbaba ka garanayn badda ganacsiga. Haddana maanta wax hindise ganacsi una geli lahaa.
Axmed Caynaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda farsamada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa isna ka hadlay dadaalkii ay macalimiintu sameeyeen muddadii tababarkaasi socday.
Haddii aan attendanceka ka sheekeeyo iyo kasoo qaybgalkii iyo sidii ay uga soo qayb galeen, maxaan ku dhaha, ardaydu waxay, maxaan ku dhahay, 80% aad iyo aad bay u fiicnaayeen oo attendancekoodu uu wanaagsanaa.
Mukhtaar Maxamed iyo Maxamed Cabdi oo ka tirsan saraakiisha hay-adda Spark ayaa iyana ka hadlay barnaamijkan ay kala shaqaynayeen Wasaaradda Waxbarashada iyo sida uu u hirgalay.
Sidii horta ay ku bilaabantay horeba waynagii u sheegnayoo, waxa weeyaan luuqadan Ingiliishta ayaa waxaa ka haysata caqabad macalimiinta TVETska. Marka waxaanu isla qaadanay anigii oo agaasimuhu in course intensive ah oo soconaya bil oo Ingiliishta ah la siiyo. Coursekii baana laydin siiyey. Waxaa kaloo laydinku dhex daray course ah hal abuurka ganacsiga, maadaama dadkaa soo saaraysaan iyo idinkuba u baahantihiin in hal abuurkiina ganacsiga kor loo qaado. Maanta markaa waxaan filayaa in bishii ina soo dhaaftay ah wax badan ka faa'iidaysateen. Marka luuqadda Ingiliiska intaa laguma barto, hal abuurka ganacsigana intaa laguma barto, laakiin waxaan rajeynaya inaad sii baari doontaan tababaro noocan oo kale ahna. Insha Allah waxaan isku daynaa inaanu sii wadno.
Ugu dambeyna agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdicasiis Ciga Riyaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey macalimiintii ka qayb qaatay tababarkaasi. Waxaanu tilmaamay in wasaaradahan ay ku dadaalayaan in macalimiintu ay fahmaan luuqadaha kala duwan ee ku bixinayaan waxbarashada.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshii shalay bilaabantay inay durba maanta dhammaad marayso. Shalay waxaa laydin bilaabayay Englishkii oo meel aada u hooseysa laydinka soo bilaabayey. Waxaa idinku xigay entrepreneurkii oo isagana meel aada u hooseyso af Soomaaliya laydinku dhigay. Haddii maanta uu xiisahaasi idinka soo baxayna wixii xiisaynaysaan oo laydin kordhiyo, waxaan dadaalkayga ugu badan insha Allah saari doonaa in berrito syllabuska Englishka ku qoran aa fahantaan, inkastoo qorshaha noogu jirto in sanadkan iminka inoo bilaabmaya, haddii Ilaahay idhaahdo, la turjumo, khaasatan maadada, Allahuma mustacaan, tailoringka. Xataa Englishkani wuxuu idinka caawinayaa intiina da-da yarli inaad geli kartaan internetka oo aad wax ka baari kartaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed iyo Xasan iyo Mukhtaar oo ahaa saddexda qof ee hay-adda si gaara contactga noola lahaa Spark.